Gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo ay weheliyeen xubno kamid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhaweynta mas-uuliyiintan oo ka qayb qaadanayeen maamulka heer degme iyo heer gobol ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka uga sharaxan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye gobolka Sanaag, cuqaal iyo waayeel, haldoorka dhalinyarada iyo haweenka degmada Garadag ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada Garadag. Soo dhaweyn kadib, munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarka xafiiska guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku yeelanaya degmada Garadag oo ay hadallo kooban kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta heer degmo ee xisbiga Kulmiye iyo heer gobolba, cuqaasha iyo waayeelka, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka uga sharaxan.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, mudanayaasha golaha wasiirada, wafdiga ballaadhan ee la socday xisbiga Kulmiye iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan soo dhoweynta ah. Waxaanu idinku salaamaynaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudane iyo wasiiraba, sidaad arkaysaan, bulshooyinta reer Garadag sidii horeba loogu yaqaanay waxay taageero mug iyo miisaan leba u haysaa xisbiga Kulmiye, iyadoo ay tahay wakhti Ramadaana kulul oo weliba Jimca. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa marka hore booqashadiina aad noogu timaadeen. Dadweynaha reer Garadagna sidoo kale aad iyo aad ba
Hayaba annaguna waxaanu Garadag ugu diyaar garownay inaannu ku soo dhoweyno Kulmiye. Waxaanuna sanadka maanta rajaynaynaa ninka ka sharaxan Kulmiye waa Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Waxaanu ku rajo weynahay inaannu soo saarno, insha Allah bismillaahi alkariim.
Weynta reer Garadag ee Kulmiye iyagana sidaasi leeg. Reer Garadag iyo Kulmiye mana ballamaan, ismana waayaan, ismana waayaan. Markaa waxaannu ku dadaalaynaa xildhibaannada majority inaannu yeelanno, ama golaha wakiilada ha noqdeen ama kuwa deegaanka ha noqdeen.
Gar Adag, sidaa raggii hore sheegay, degmada Gar Adag waxaa lagu yaqaanay inay xisbi xaakimka taageerto. Haddeerna waxaanu rajaynaynaa 100% ay sii korodho, sii hagaagto. Waxaan kaloo u sheegayaa wafdiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka sharaxani inay yihiin raggii xulka ahaa ee dadweynuhu ku kalsoonaa. Iyana mar labaad aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Sidaasaa ku warqabaysaan, sidaasaynu xisbigeenna ku soo saaraynaa. Waxaa baarlamaanka ka sharaxan Maxamuud Saalax.
Ku soo dhowaada xusbigii Kulmiye, ku soo dhowaada. Xusbiyadu waa kala xusbiye, waa xusbigii jamhuuriga ahaa. Waxaanu leenahay degmada Garadag xusbiga Kulmiye waa idii diyaar, waana idii gacan furan yahay, waana idin soo dhowaynayaa, insha Allah bilaahi kariim. Waxaanu leenahay Muuse Bixi.
Halkan waxaa taagan dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag oo maalin Jimco oo Ramadaana sidan mugga iyo miisaan kale ugu soo baxay, iyagoo jacaylkaaga iyo rabitaankaaga iyo codkaaga in badan halkan u taagnaa. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Xisbiga Kulmiye iyo Garadag cidina isu sheegi mayso. Reer Garadag waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gar Adag. Reer Gar Adagna waa gob, gobtuna way abaalguddaa. Xisbiga Kulmiye wax badan ayuu gashaday gobolka Sanaag iyo degmada Garadag. Reer Gar Adagna way ka abaalgudi doonaan.
Hal qodobun baan anu ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waa nabadgelyada. Waxaynu gallay, waad ogeydeen abaartii iyo dhibaatadiina soo martay. Maalmo ka hor halkan waxaynu ku qayliyaynay biyo la'aan, waxaynu eryanaynay booyadihii oo aynu ku dhaabinayno dabada haysannay. Kuyuu baa loogu jira. Raxmadda Ilaahay uu ina siiyey, alxamdulilah, Ilaahay loogu mahadnaqo oo loogu shukriyo wey. Mar labaad waxaynu leenahay raxmaddii Ilaahay ina sii, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Mar alle markuu roobku do'o, mar alle markuu roobku do'o, waxaa la sameeyaa oo la soo qaataa oo la idhaa laysku qabsadaa, dhulka laysku qabsadaa. Markaa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ta labaad, doorashaa la gelayaa. Waxaan idinku boorrinayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan. Waxaan idinku boorrinayaa, waxaa laga yaabaa inay qoyska
Talada dalka hayee Kulmiye ayaa islamarkaana si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiintan degmada Garadag. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Waxa weeye waa muuqataa Waa muuqataa, waa markhaati madoon weeye. Waxaa la yidhi Oodweyne ayaa waa kaftamayaaye Cigaalberi tegey, markaasaa reer Oodweyne aqal ka dhisa baa la yidhi. Yaa islaan Dahaba la yahdana waa la fadhiisiiyey. Markaasaa la yidhi, Cigaalow, Alla kuu naxariiso, aqalkii aad ku dhalatayna waa kaa, Dahabana iyadaa ku qabato, waa ta halkaa fadhida baa la yidhi. Waxaan uga jeedaa xudunta Kulmiye waxay taalla Garadag. Xudunta Kulmiye, xudunta
Waxaanu aada idinku mahadnaqaynaa. Horta dee Garadag waa lagu yaqaanay oo maaha wax cusub oo halkan dee maanta laga sheegi maayo wax Garadag ku cusub. Garadag waa lagu yaqaanay inay Kulmiyo tahay. Waxaa la yidhi madagta bahasha layo madagta ee dabka laga dhaliyo, nina wuu baryaa. Markuu madagta dabka ka dhalinayo wuxuu yidhaahdaa, "Diiloy dabisi." Nina intuu sidaa xoog u qabto buu yidhaahdaa, "Diiloy doobna kaa koreeye, dabna kaa uraye." Ha, marka waxa weeye dad xisbiguna waa Kulmiye. Hadda waa Kulmiye, waa garanaysaan Kulmiye, waa garanaysaan Kulmiye. Markay baashu ishu dhiig yeelato, Kulmiyuunbaa halkan ka soo baxaya. Waa la garanaya, waa la ogyahay, cid walbana waa og tahay. Waxaan idin leeyahay, reer Garadagow, xildhibaan sagaalkaa xildhibaan ee idinka sharaxan iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee sharaxan ee Maxamuud Saalax Cabdi soo saara. Micnaheedu waxa weeye xisbigii baa soo saarteen. Sagaalkaasuna hadday soo baxdo, xildhibaanka golaha wakiiladuna soo baxo, xisbigii baa soo saarteen.
Runtii xusbiga Kulmiye guulihiisa waxaa lagu gartaa soo dhoweynta imika halkan ka muuqata. Somaliland 95% waa dhallinyaro iyo haween, shan baa ka hadhay. Inta halkan joogtaaba waa dhallinyaradii iyo haweenkii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Waxaanu wafdigayganu daaran yahay inaanu la kulanno xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee sharaxan, oo aanu wixii aanu is odhanayno degmo kasta iyo gobol walba aanu nidhaahno.
Waa madaxsare warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.